Gurmadka Toljecle oo soo gaaray jiidda hore ee dagaalka waxay ku dhawaaqeen in ay cagta marinayaan ciidan u dhigma beelaha Harti ee kala ah Dishiishle, Siwaaqroon, Warsangeli oo la isku daray iyo weliba sidoo kale Jaamac Siyaad. Waxayna sheegeen in ay meeshay cagta dhigaan ay noqon doonto halka gaadiidka iyo hubka ugu badan lagu furto. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa kolayadaas gaadiidka ay wadato iyo sidoo kale ciidanka Toljecle taariikhda ay leeyihiin ee xagga dagaalka. Wararka ugu dambeeyey gulufka xooggan ee ka bilowday buuraha Sanaag iyo weliba sidoo kale Bari kuna wajahan Laascaanood, khatarta dhinaca qaraxyada ee laga cabsi qabo xilligan ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba sidoo kale xogaha sirdoon ee soo gaaraya markaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare. Ciidanka gulufyada ka wada aagga Buuhoodle oo markaan ay kusii jeedaan guuto madaafiic garbaha ku wadatana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan deg deg ah ayuu kasoo dhex muuqday, kaas oo diradda lagu saarayo xaaladda waddanka. Maxaa ka jira in uu gulajoog ka noqonayo mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka looga xayoobinayo, ATMIS isbeddelka ay ku sameysay ciidankeeda, iyo weliba sidoo kale xilliga dalka ay ka baxayso iyo xilliga ay soo galayso oo isbeddel weyn lagu sameeyey. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyay ee soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in guuto ciidana oo hubeysan islamarkaana ah ciidanka dadka deegaanka ay soo gaareen jiidda hore ee dagaalka ee aagga Maskax Boqole iyo weliba sidoo kale Buqdharkayn, halka oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Waxaa gurmadkani soo dirtay beesha Toljecle, taas oo ku dhawaaqday in ay ku biirtay dagaalka gobolka Sool, iyadoo garab siinaysa beelaha Somaliland ee halkaa ku sugan. Waxayna sheegtay in gulufka ciidankeedu ay yihiin kuwo qayb ahaan ku aada islamarkaana la dagaalami kara oo cagta marin kara gurmadyada iyo weliba awoodda ciidan ee kasoo bixi karta beelaha Dashiishle, Siwaaqroon, Warsangeli iyo weliba sidoo kale qeybo kamida Dhulbahante sida Jaamac Siyaad oo kale oo ay u birdhigi karaan, iyagoo weliba sheegay in ay dib u soo celin doonaan gawaaridii ciidanka Somaliland looga qabsaday Gooja Cadde, kuwaas oo ay sheegeen in ay kasoo aruurin doonaan jiidaha dagaalka islamarkaana ay si dhab ah u keeni doonaan aagaga laysku hayo. Warar soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in kolayada ciidankaasa ay soo gaareen jiidda hore, halkaas oo weli laga maqlayo gurdanka madaafiicda waaweyn ee labada dhinac mararka qaarkood ay isku ridayaan iyo sidoo kale isku dhacyada ilaalooyinka labada dhinac. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in beesha Toljecle ee ka tirsan beelaha gobolada waqooyi ay bixinayso dhaqaale, ciidan iyo weliba sidoo kale taakuulo noocyo kala duwan leh, iyadoo weliba markaan ugu tala gashay inay si toosa ay kaga qeyb qaadato dagaaladaasi. Warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in ay si toos ah ay diiradda u saareyso hadba halka ay ka degan yihiin kooxaha ay la dagaalamayaan. Dhinaca kalena waxaa warar aan helnay ay xaqiijinayaan in beelaha Harti dhankooda ay bilaabayaan dibna u abaabulayaan gurmadyadoodii iyo ciidankoodii, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay si toos ah ay ugu biiri doonaan dhaqdhaqaaqooda dagaal. Xogaan helnay ayaa intaasi kusii dareysa in culayska ciidan ee dul saaran deegaanada Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale Maskax Buqle ay yihiin kuwo sii cuslaanaya. Kolayo gaadiida oo iskugu jirta madaafiicda culus iyo weliba sidoo kale gaadiidka dagaalka ayaa duldegay deegaanka Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale deegaanka kale ee Qorilugud, halkaas oo ay doonayaan ciidamada Hartigu inay kusii saqaan. War aan helnase waxay tilmaamayaan in beelaha Garxajis iyo weliba sidoo kale beelaha kale ee Samaroon iyagana laga sugayo gurmadkoodii, balse cuqaasha iyo dhaqanka guud ee sida weyn looga dambeeyo ayaa waxay ku dhawaaqeen in aynan ku biiri doonin dagaalka gobolka Sool, iyagoo weliba sheegay in uu yahay dagaal nasiib darro ah oo aan waqtigan cudud iyo ciidan la iskugu geyn karin. Muuse Biixi ayaa u muuqday inuu fashilmay islamarkaana uu iskaga baxay saxadii dagaalka iyo weliba sidoo kale abaabulkii socday, iyadoo Nuux Taanina markaan u muuqdo inuu dib ugu laabtay guriga qababaa ee Hargeysa. Warar ayaa soo ifbaxaya muujinaya in beelaha looga tagay islamarkaana colaadii Laascaanood ugu dambeyntii ay isku xawishay beelaha Habar Yoonis iyo weliba sidoo kale Habar Jeclo oo dega jiidaha hore, kuwaas oo lagu wargeliyay inay deegaankooda difaacdaan islamarkaana ay ilaaliyaan deegaanada hore Somaliland ay gacanta ugu haysay.
Dhanka kalena, warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in kolayo kale oo gaadiid ah ay kasoo ruqaansatay dhinaca Caynabo iyo Burco, kuwaasoo siday ciidan maleeshiya dadka deegaanka ah. Dhanka kalena aanu eegnay isla dhinaca Hartina, abaabul xoogan ayaa bilowday. Beelaha Jaamac Siyaad iyo weliba Hagar ayaa si toosa markaan abaabulkooda dib ugu bilaabay, waxaana la sugayaa in gurmud culus uu ka yimaado dhinaca gobolka Nugaal iyo Garowe iyo Boosaaso oo soo direeya kolayo ciidan ah, kuwaasoo hadda abaabulkeeda ku jira. Xoola aruurinta ayaa qeyb ka ah iyana in la sameeyo. Dhanka kalena aanu eegnay kooxaha ku sugan buuraha gobolada Nugaal, waa gobolada Bari iyo sidoo kale dhinaca gobolka Sanaag ayaa waxay wadaan abaabul laga cabsi qabo inay qaraxyo kaga fuliyaan deegaanada SSC. Sirdoonka ayaa waxay xaqiijiyeen in uu jiro qorshe wadajira islamarkaana ku aadan in SSC laga riixo deegaanada gobolada dhinaca Sanaag iyo sidoo kale aagga Sool, in kooxo hubeysan ay kusoo dhex dhuuntaan aagaga dagaalka, iyagoo weliba adeegsan doona minooyinka dhulka lagu aaso iyo qaabab kale. Puntland in culays laga saaro dhinaca buuraleyda Galgala islamarkaana la muquuniyo ciidamadeeda halkaa ku sugan waxay ka mid yihiin ajandaha guud ee la doonayo in culayska looga dejiyo Somaliland. Waxay ku eedeeyeen in Madaxweyne Muuse uu si toos ah wadahadal ula yeeshay kooxaha ka dagaalamaya buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, Calmadow, Calmiskaad iyo sidoo kale buuraha Golis ee ku hareereysan gobolada Nugaal iyo Bari iyo sidoo kale aagga Sanaag intaba, kuwaas oo leh khatar weyn oo xagga ammaanka ah. Waxaana la aaminsan yahay in khatartu ay tahay mid kusoo wajahan dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oo asagu ka mid ah maamulada aan u diyaar garoobin in ay iska difaacaan qaraxyo iyo gawaari loo adeegsado ismidaamin. Dowlad goboleedyada kale xarumahoodu waxa ay leeyihiin difaacyo loogu talagalay iyo weliba sidoo kale aagaga laga ilaaliyo gawaarida lasoo miidaamiyo. Haddase SSC ayaa wadadaasi u diyaar garoobeysa sidii ay dhagxaan iskaga xiri lahayd wadooyinka iyo goobaha ay maraan madaxda SSC Khaatumo. Waxaana cabsidan ay soo baxday wixii ka dambeeyey markii SSC ay ku dhawaaqday inay hoos tagto dowladda federaalka, islamarkaana loo aqoonsaday dowlad goboleed rasmi ah. Waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda Somaliland ay qeyb ka tahay dagaalka wejiga cusub leh ee ay wajahayso SSC Khaatumo. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha, Madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenadiisa ayaa lagu wargeliyey inay ka foojignaadaan khatarta gawaari loo adeegsado walxaha qarxa, islamarkaana lagu horjaro marka ay marayaan wadooyinka ama kuwo si toosa loogu soo weeraro guryaha ay degan yihiin. Waxaana lagu wargeliyey in halistan ay tahay mid ka imaaneysa dhinaca buuraha Goolis, islamarkaana kooxo hubeysan ay doonayaan in ay daba socdaan gawaari qaraxyo loo adeegsado. Xarumaha ciidanka ayaa si weyn loo ilaalinaya, sidoo kalena xabsiga ayaa ka mid a meelaha bartilmaameedka koowaada oo la aaminsan yahay in la doonayo in laga sii daayo tiro badan oo dad ah oo halkaa ku xiran. Kooxuhu waxay isku ekaysiinayaan dadka deegaanka, waxayna adeegsanayaan gawaari ay kusoo rareen miinooyin badan. Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan xafiiska Madaxweyne Firdhiye ayaa dhambaalka wararka u sheegay in ay hay-adaha ammaanku ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa gobolada Bari iyo weliba sidoo kale Sanaag, iyagoo weliba sheegay inay si toosa ay ula socdaan wixii dhaqdhaqaaq iyo culays oo kasoo kordha deegaanada, islamarkaana ay ka hortagayaan isku day walba oo la doonayo in lagu carqaladeeyo SSC Khaatumo. Dhinaca kalena aanu eegne, horey Somaliland ayaa waxay u sheegtay in ay qabatay 18 gaari oo isugu jirta gawaarida noocyada kala duwan ee raaxada loo abuuray taargooyin been abuur ah, waxayna sheegtay in gawaaridaas uu lahaa Cabdimadoobe. Balse gawaaridan ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo si toosa loogu talagalay in loogu adeegsado ismiidaamin iyo qaabab kale, iyagoo weliba ka wareegsanaya dhinaca magaalada Ceerigaabo ilaa ay ka galaan bariga gobolka Sanaag, sidaasna kaga soo jiireynaya aagga kale si ay Sool ugu gudbaan. Waxaana arrintani ay ku tilmaameen inay tahay mid isku xiran. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo dhex muuqday kulankii golaha wasiirada ee dalka, kaasoo diradda lagu saarayay xaaladda ba-an ee ka jirta dalka, fatahaadda ay geysanayaan webiyada iyo sidoo kale xaaladda daadadka ku dhiftay qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulan deg deg oo iskugu yeeray golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka, isagoo ka xog wareystay sida dowladdu ay jawaab kaga bixin karto arrintaasi iyo sidii gacan wadajir ah loogu wajihi lahaa dhibaatooyinka soo kordhay ee ka dhashay masiibooyinka dabiiciga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa golaha wasiirada faray inay si deg deg u qaataan amarada madaxda, islamarkaana ay soo shirqoolaan ama soo qorsheeyaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtida noogu rab. Nabadgelyo.